Maxaan ku idhahdaa, dhaxalkii ubadka ama dhaxalkii ubadkeenna oo dad ay doonayaan in ay si sifo qaldan ay ku qaataan.
Maantana ugaaskan iminka aynu carabka ku hayno, aynu meesha ku hayno, dee waddanka uma dhalan, shaqana kuma laha. Macnaha uu maanta u qaadanaya jinsiyaddan, waxaan leeyahay kaadhkanna waxa weeye si uu dadkiisa u soo geliyo Somaliland.
Laakiin Somaliland inay ictiraaf heshay ayaa waxaa la doonayaa in documentkii Somaliland la arkay inuu document adag yahay. Baasaboorkii Soomaaliya la yidhi meella laguma gelayo, baasaboorkii Somalilandna la yidhi meel walba waa u furan yahay, ayaa waxaa la soo saaray si documentkaasi loo qaato ugaasyo isku sheegay inay yihiin ugaasyada Absame.
Asalaamu calaykum, Injineer Axmed Cabdilaahi.
Wabarakaatu. Bulsha TV soo dhawow.
Aad baan idin salaamay Ugaas. Iska warran, injineer?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fiicantii, alxamdulilah.
Kusoo dhawaada gurigayga.
Alxamdulilah, waa ku dhowna guriga injineerka maanta, maasha Allah.
Waxaan doonaynaa maanta anaa idin yeedhay, waxaanan idinku yeedhay arrimo dalkeennan ka soo cusboonaaday.
Waay,
Dalkeenna sidaad ogsoon tihiinba waa la ictiraafay.
waay,
Ha la ictiraafay, documentkiisu wuxuu noqday document qaali ah, amaba baasabooradiisii iyo ID-giisii waxay noqdeen, maxaan ku idhahdaa, qaali bay noqdeen.
waay.
Sidaa la ashliga dadkii cadowga nagu ahaa ayaa dhinac walba waxa markii la yidhi baasaboorkii Soomaaliya laguma soconayo ayaa dhinac walba laynaga soo galay la qaadanayaa.
Marka dukumentigeeni iyo baasaboorradeeni iyo aqoonsigeeni baa la qaatay.
Aqoonsigeenii baa la qaatay oo dad dad aan Somaliland u dhalan baa qaatay, oonu imika cadeymahoodii aanu halkan idinku haynaa.
Dad aan Soomaaliya u dhalan miya? Waay,
Wasaaradda waxaanu uga digaynaa hay'adaha ay khusayso inay arrimahaasi aanu anagu aanu awareness ku nahay oonu doonayna inaanu dabagal ku samayno.
waay,
Ciddii ay ku caddaatana in dembigeeda lagu qaado ayaanu doonaynaa.
Waxa weeyaan waxaynu leenahay ictiraaf baynu iminka helnay, qaar kalena jidkay ku soo jiraan.
waay, waay.
Marka dadka ajaanabigaynu inoo soo gelayaan waddanka aanu u dhalan, hadday baasaboorradeena iyo waxayna qaataan, waxay doonaan bay samayn karaan, meelo badan bay wax ka geysan karaan, inooga baxdo cadow badan baa ka faa'iidaysanaya.
Dukumentigeena hadday dibadda inooga baxo, cadow badan baa ka faa'iidaysan.
Marka waa in dowladdu ay ixtiyaadi xoog leh ay saartaa oo ay dadka haddii allaba kuureeyahay arrimahooda ay aad ay maaragtay u sii.
Inakena gudahan isku wareysanay idinkoo mahadsan soo gala.
Waay, waa fadhiisanayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo dacallada dunida aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelan doono Injineer Axmed Cabdilaahi Diiriye Madar oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, iyo weliba sidoo kale Ugaas Cabdi Rooble Geedi oo isaguna ah ugaasyada dhaqanka ee Somaliland. Labada mas-uulba arrin aada iyo aada noo soo jiidatay oo muhiim u ah in ay shacbiga Somaliland ay soo gaadho ayay halkan doonayaan dadweynaha inay kula wadaagaan. Ka hor dhici maayo, iyaga ayaa inooga warrami doona sida ay wax u jiraan iyo arrinta maanta halkan ay noogu yeedheen. Waxaan soo dhoweyn doonaa Injineer Axmed Cabdilaahi Diiriye.
Waa dhowahay Bulsha TV mar labaad. Waad ku mahadsantihiin boqoshada aad igu soo boqoteen gurigeyga aniga iyo ogaaska.
Maasha Allah.
Arrintan annaga idinku yeedhnay, aanu idinku yeedhnay waxa weeyaan arrinna damqay ayuu ahaa, oo ahaa, maxaan ku idhahdaa, dhaxalkii ubadka ama dhaxalkii ubadkeenna oo dad ay doonayaan in ay si sifo qaldan ay ku qaataan. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland intii hore waxa ay ku joogtay bilaa ictiraaf, oo ictiraaf may in badan bay u soo dagaalamaysay. Dagaal bay gashay, ay la gashay rajiimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Rajiimkii Siyaad Barre markay dagaalka la gashay, Siyaad Barre waxa uu isku dayay in uu dhaxal wareejiyo dadka Somaliland, dalka Somaliland degan. Waxa uu ku soo raray qaxoontiyaal uu ka soo raray Ogaadenia oo uu doonayay inuu ku dhalangediyo, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka Berbera, Burco, Hargeysa.
Waay,
Mid kasta waxaa ku xeeraa malaayiin qaxoonti ah, Agabar, maxay maxay maxay,
waay. Laasdhuura, Salcad, Salcad way fara badnaa.
Laasdhuure, you name it, waxaasoo dhami Ogaadeen bay ahayd.
Waay,
Sababaha uu waxaas loogu soo rarayana waxa ay ahayd in dadkan degan Somaliland, gaar ahaan dadka Isaaqa, waxbayaan afka ka dhowranay, in lagu dhalangediyo.
waay,
Maanta waxyaalaha dambe waxa weeyaan arrintii oo sifo siyaasadaysan ku socota ayaa maanta markii Dagaal lagu soo qaaday Somaliland ee dagaalkii lagaga adkaan waayey, maxaan ku idhaahdaye, goboladoodii qaar ka mid ah qabiile ahaan weerar loogu soo qaaday, ee wixii oo dhami ay socon waayeen, la arkay Somaliland inay ictiraaf heshay, ayaa waxaa la doonayaa in documentkii Somaliland la arkay inuu document adag yahay. Baasaboorkii Soomaaliya la yidhi meella laguma gelayo, baasaboorkii Somalilandna la yidhi meel walba waa u furan yahay, ayaa waxaa la soo saaray si documentkaasi loo qaato ugaasyo isku sheegay inay yihiin ugaasyada Absame. Anugu ma garanayo meel Absame uu Hargeysa ka dego oo documentkii Somaliland qaatay oo yidhi waxaana ugaaska Absame, si ay dadkaasi ay u qaataan dad allaale cid allaale ciddii ay ku sheegaya ogaadeenka Absamaha waxaa ahayd si ay documentka ay u qaataan oo ay basaboorka Somaliland u qaataan oo ay dheef iyo dhibaataba ay dadka Somaliland ay halkaasi, maxaan ku dhahdaa, dee uga horeeyaan, dheeftiina uga horeeyaan oo basaboorka meel walba ku maraan, dhibtiina waxay doonaan ay ku sameeyaan oo dalalka aynu imika, maxaan ku dhahdaa, walaaloobin.
Qolada Absame, ugaaska Absame ma wuxuu qaadanayaa baasaboorkii Somaliland mise kaadhkii aqoonsiga mise waraaqo kale oo ay wasaaraddu samaysay?
Horta intaanu anagu aragnay imakay aanu, maxaan ku dhahday, halkan ku aragnay, wallahi wax laga naxay, iyadoo waxaanu aragnay codsiyo loo qoranayo wasaaradda arrimaha gudaha, la leeyahay ugaaskaasi wada shaqayn halala yeesho. Anu ma garanay cidda warqadda soo qortay ee amraysa wasaaraddeena arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka haysta Cabdalla waa nin fiican. Waxaanunu arrintan awareness waananu ku siinay ciddii waxaan ka dambeysay ama ciddii hadday aqbalaaday timidda aqbashayna, waxaanu ku nidhi Cabdalle ka daba tag, insha Allahu tacaalana anigii ugaaskuba arrintaasi waa ka daba tegi doonaa in sida uu bal Cabdalla arrintaa uu uga daba tegey. Laakiin waxaanu uga digaynaa shacbiyadda Somaliland ama kaarka imika aanu aragnay ee aad dadku suuqa wareejinayaan aanu meesha aanu ku aragnay iyo warqadahaas meesha aanu aragnay ee ku qoran ugaaska Absame, in laga daba tago ilaa iyo ciddii wax ku qaadatay oo dhanna, maxaan ku dhahdaa, laga cancel gareeyo.
Absame.
Kale midda kale aan uga digaynaa waxa weeyaan dadkeennan baasaboorkeenana wuu adkaaday, wuxuu la mid noqday baasaboorada caalamka oo kale la mid noqday. Saad ogsoontihiin, baasaboorka Israa'iil oo kale sida lagu helaa way adag tahay, baasaboorada caalamkana sida lagu helaa way adag tahay. Baasaboorka waa in hay'adda sirdo, hay'addan la yidhahdo CID du ugu yaraan ee 6 sano oo dembi baaris ay qofka u dirtaa. Ma aha in baasaboorka inta maalinta maanta ay tagto warqad yar inta hay'adda laga qaato, deetana ayar baasaboorkii saani loo qaato ma aha. Waa in qofku marka iminka baasaboor British aad qaadanayso, 5 sanaa lagu soo baarayaa wixii dembi aad gashay. Dembigana sida loo baari karaa dadkana way fududa. Kii Laascaanood ka soo dagaalamay ayaa iminka baasaboorka Somaliland qaadanaya, waa ayaan daro. Waxaan ku waa qofkan dembiile ma yahay? Ma dalkan dhibaato ma u geystay?
Absame waayo qabiil ahaan dadka u sharax.
Absame wax weyn waa qabiil Ogaadeen oo aan degin, waxaan ku dhahday, Soomaaliyaba haddaan idhahdo anigu waan odhan karaa. Wixii la isku odhan jiray Soomaaliya oo dhan maba degaba, waa niman Itoobiya dega Absame.
Markaa ma Absame oo
Absame oo Ogaadeena ayaa doonaya in uu inuu qaato kaarkii, maxaan ku idhahdaa, ugaasnimada si ee Somaliland, si uu ugu qaado cid kasta oo uu yidhahdo aniga ugaaskoodii ee hala siiya ID-gii ama national ID-gii dhalashadii Somaliland, anigaa ugaaskoodii hala siiya.
inuu qaato ee Somaliland miya?
Hadduuna dhalashada Somaliland qaatana, waxaa dhacaysa in uu wax walba imika sirtiisi lama wax walba lama uu fududeeyo.
Ay fudaydiyeen.
Ciidamadan Maraykanka imanaya uu shaqo u doonto, waayo kaarkiis buu haystaa isaga oo aan dalkii u dhalan, hadda doonana argagixisaba ka soo jeeda, inuu shaqo u doonta ayaa dhacaysa. Marka waxaan filay wasaaradda arrimaha gudaha awareness waanu siinay Cabdalle, waa dad baanu u diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha ma kala hadashay arrinta?
Waxaanan filaya inuu arrintan lafteedana uu wax ka qabtaan ku rajo weynahay Cabdalle. Ono fariinta labaad aan halkan marayna waxaan Cabdalle inuu arrintan farageliyo. Waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn inuu warqadaha, laakiin aanu aragnay waxay ku socdaan Cabdalle ku socdaan. Haddii ay hoos martayna inuu arrintaa ka daba tago oo u cancel gareeyo ayaanu ka rajaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle.
Si aan ugaaska Absame ee ku abtirsanaya, waxaad leedahay Ogaadeen, aanu loo siinin kaadhka muwaadinka Somaliland ama waraaqa shaambadaysan oo wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay.
Ogaadeen. Taasaanu leenahay in aan la siinin warqado shaabadaysan oo luminaya identitygeena amaba dhalashadeenna, dhibaatana inagu keenaya inaan la siinin. Isagoo keliyaba maayo, cid kasta Hadday Hawiye noqoto, qolo Hawiye ah baa jirta oo aanu aragnay oo Berbera gabadh Hawiye ah waxay igu tiri: "Waxaan haystaa kaarka dhalashada ee Somaliland, waa naxay." Waxyaalahaas oo dhan in dad ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ka feejignaato ayaa fiican. Hawiye waaba laga yaaba inay degaan oo qayb Hawiye ah baa la sheegay in ay degto, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood, laakiin baaritaan badan baa ka horeeya waxaasoo dhan, oo hay'adda CID daan doonayna inay shaqadeeda libin laabto oo ay ugu yaraan 6 sannadood qofkaasi waxay uu galay, dembiyadii uu galay. Haddii ninku ma ahaa ninkii Laascaanood shalay ka dagaalamayay, maantana uu kaar qaatay oo uu national ID-gii uu qaatay, taasi ma soconayso. Anigu marka dembi galo oo dalka Ingiriiska dembi ka galo oo aan de basaboor doonto, dee dembigeygii baa lay hor keenaya. Marka waxaan leeyahay hay'adda sirdoon, hay'addan la yidhaahdo CID du shaqadeeda ha libin laabto.
Waayahay.
Wasaaraddan arrimaha gudahana waxaan leeyahay kaararkan ay bixinaysa ee dhalashooyinka ha ka fiirsato, gaar ahaan kan imanka aynu hayno ee aan dalkaba u dhalan ee sheeganaya isagoo ugaas Absamo ah ama Ogaadeena inuu ka qaato Somaliland, maxaan ku idhahdaye, waraaqihii dhalashada, dadna uu u qaado. Taasaan aanu awareness aanu kalna aanu u digaynaa, aanu ka digayna.
Taasaad ka digaysaa.
Arrintan Axmed ka dhawaajiyey horta waa wax muhiima wey.
Waay.
Haddii laga tegi waayo, anigu waxaan ku darayaa Somaliland lix reer baa degaa. Laba waa galbeedka, waa macruuf, waa la garanaya. Saddexna waa bariga wey, Harti iyo xaggana waa Sabaroon iyo Ciise. Bulshada dhexena waxa weeye waa maxaan ku dhahday, waa qolada dhexdhexaadka oo macruuf weeye, waa la garanaya.
Waay. Waay.
Intaa wax dhaafsiisan inay qaataan kaadhka amba qaataan baasaboorka waa mid khalad weyn ah. Maantana ugaaskan iminka aynu carabka ku hayno, aynu meesha ku hayno, dee waddanka uma dhalan, shaqana kuma laha. Macnaha uu maanta u qaadanaya jinsiyaddan, waxaan leeyahay kaadhkanna waxa weeye si uu dadkiisa u soo geliyo Somaliland, hadday tahay maxaan ku dhahday baacmushtari, hadday tahay maxaan ku dhahday sifooyin kale, hadday tahay yacni qofku markuu kaadhka soo qaato wax doono uu samayn karaa. Marka Somaliland haddaynu nahay dad isfahmayo oo isyaqaana baynu nahay. Haddii se cid kale inagu soo biirto oo ummaddu soo gasho, dee hadhow wuxuu noqonayaa dalkeenu dal iska foode ah. Marka waa in laga digaa oo wasaaradda daakhiliya iyo maxaan ku dhahay jawaasaadka baasaboorada, qolada maahanta immigrationka waa inay ka fiirsadaan qofka markay waxaan ay siinayaan. Qolada CID du laftigeedu waa inay ka fiirsataa, xeer ilaalintu waa inay ka fiirsataa. Anigu waan qaatay baasaboorkii Soomaaliya.
Waay.
Waxaan ku qaatay waxa weeye waa waan haystay kaadhkii, waan haystay, laakiin sida laygu siiyey dambiya laygama soo baadhin, farun baa layga qaaday, soo degaramaysa.
Waay.
Laakiin waa in lay baadhaa, maxaa xageen ka yimid, maxaan ahay, sifadeedu xagee tahay, in lay baadho oo qofka si wanaagsan loo baadho oo la soo ogaado inuu dembiile yahay, inaanu dembiile ahayn. Taasaa muhiima. Marka qofka dembiilaha in la siiyo baasboorka iyo ID kaarkaba waa khalad baan u aragnaa.
Ugaaskan Absame aynu sheegayno maxaad xogtiisa kala socota?
Wax laaliya waxaan aqoon ba uma lihi anigu.
Waay.
Meeluu ku maanta haddii Alla ku dhashay oo ku soo caddeeyana lama hayo, laakiin sifada uu lagu siinayo waxaan anigu filayaa dad innaga ah oo inoo dhashay inay arrintan ka dambeeyaan.
Absame waa ayo?
Sumada waa ogaadeen inuu waxay degaan Kililka Shanaad iyo Kenya.
Marka Ogaadeen iyo Absame see u qaadan karaan kaadhkii aqoonsiga ee Somaliland?
Waxay u qaadan karaan sifo qof kale ugu soo galo uu ugu sameeyo oo anoo kale matalan dee ah Somaliland oo matalayo macruuf oo lay garanayo ayaan soo gelin karaa.
Waay.
Marka waxaa ka fiirsan kara oo soo saari karaa waa immigrationka iyo wasaaradda daakhiliya iyo maxaan ku dhahday xeer ilaanta, oo ninkan la leeyahay ninkan uma qalmo, umanaanu dhalan.
Arrimaha gudaha iyo shacbiga Somaliland, ugaas, fariintaad la wadaagso.
Arrimaha gudaha iyo maxaan ku dhahday shacabkaba, horta shacabka waxaan leeyahay maasha Allah, waddankiina ilaashada, oo wixii soo gelaya iyo wixii idinku soo biirayaba waa inaad il dheer u yeelataa. Wasaaradda daakhiliyana waxa weeye shacabka diyaar bay idin yihiin, oo annagu intaanu joogno waddanka maxaan ku dhahay waa arkaynaa. Maalin dhaweyd gaari bilaalo baro oo aan daba socday baan bileyska u sheegay, waa la qabtay gaadhigii. Waxay yidhahaan bileysku maasha Allah, sidaa waa inay shacabku noola shaqeeyaan. Shacabka waxaan leeyahay waa inay la shaqeeyaan wasaaradda daakhiliya iyo bileyskaba, Iyo dowladdaba waa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan si ay waddankooda u ilaashadaan, waayo ictiraaf badan baa inoo soo socda oo hadda imaka dariiqa kusoo jira. Marka waxa cawda weynu waa badan yahay haddaynu nahay shacabka Soomaaliya, dalkeena waa inaynu ilaashanaa. Intaasna anigu shacabka leeyahay.